Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kulan ay wada yeesheen. Waxa ay isla qaateen in la sameeyo hanaan wada shaqayn rasmi ah oo lagu dhiirigelinayo ilaalinta xorriyadda saxaafadda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mid ay soo gaadhay telefishinka caalamiga On Cable TV ayaa u dhignaa sidan: Hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa saaka kulan muhiima la qaatay taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xidhiidha xadhigyada soo noqnoqda ee suxufiyiinta iyo sidii loo abuuri lahaa xidhiidh wanaagsan oo u dhexeeya warbaahinta iyo laamaha amniga. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii meesha looga saari lahaa xadhigyada suxufiyiinta ee aan lahayn waaranka maxkamadeed iyo in boolisku siiyo suxufiyiinta xogaha ay uga baahdaan sida looga hortago faafinta warar aan la hubin. Sida oo kale waxa ay labada dhinac isla qaateen in la dhiso xidhiidh joogto ah iyo wada shaqayn rasmi ah oo u dhexaysa warbaahinta iyo booliska Somaliland. Hoggaanka Solja iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay isla qaateen in la sameeyo hanaan wada shaqayn rasmi ah oo lagu dhiirigelinayo ilaalinta xorriyadda saxaafadda, isla markaana ay suxufiyiintu u gutaan waajibaadkooda hab anshaxa iyo xeerarka dalka waafaqsan. Ururka Solja waxa uu soo dhoweynayaa isfahamka ay muujiyeen laamaha amniga, wuxuuna rajaynaya in wadahadalladani horseedi doonaan xalinta tabashooyinka jira iyo kor u qaadista shaqada warbaahinta madax bannaan. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.